Saaxiibayaal, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Maanta waxaan idiin wadaa season cusub, season aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna u xiiso badan oo ah Baki. Waa season xiiso badan. Seasonkan, saaxiibayaal, waxaan ku arki doonaa Musashi Miyamoto, halyeygii ugu weynaa, seefyahankii ugu weynaa ee taariikhda soo maray dalka Jabaan. Halyeyga Musashi wuxuu la dagaalami doonaaba halyeeye dagaalyahano fara badan oon kusoo daawanay seasonadii hore ee taxanaha, ilaa haddana taxanaha ku jira. Haddaba saaxiibayaal, qisadeenna ayaan gudaha u gelaynaa. Faarax iyo Xaliimo, hal second ayaad haysataa, muuqaalka like saar. Waxaan filayaa halkii second mar hore ayuu dhammaaday, adna inaad mar hore muuqaalka like saartay. Haddana ina mari muuqaalkan xiisaha badan wada daawane. Let's go. Baki Hanma, jilaaga koobaad ee qisadeenna, ayaaba muuqaalkeenna maanta noo bilaabaya. Waxaaban aragnaa Beki inuu halkan ku samaynaya tababar. Halyeyga Beki hadda murqihiisa iyo xooggiisaba way kordheen, weliba wuxuu soo marayba sanado fara badan uu samaynayay tababar jireed. Inaba caadi ma aha. Hadda halyeyga Beki wuxuu kasoo boodayaa jaraanjar aad iyo aad u dheer. Jaraanjar haddii uu hal mar ka dhaca naftiisa ay helis geli karto. GOATka Beki wuxuuba marayaaba inuu xitaa khatarta ku ciyaaro. Inaba caadi ma aha. Dagaalyahano fara badan, rag badan oo laga baqi jiray ayuuba baabi'iyey. Beki Hanma hadda khatarta ayuuba ku ciyaaraya. Inaba caadi ma aha. Weliba seasonkan wuxuu dagaal adag la geli doonaa, uu wajihi doonaa seefyahanka taariikhda Jabaan ugu weyn ee Musashi Miyamoto. Beki hawada ayuuba maraya maadaamuu ka boodayba meel aad iyo aad u dheer, weliba isagoo qaylinaya lana yaabanba meeshan dheerideeda. Waxaanoo dhanna GOATka Beki wuxuu u samaynayaa inuu dhiso murqihiisa iyo weliba jirkiisa, maadaama ay ku soo socdaanba dagaalo waaweyn oo aad iyo aad u adag. Sida caadiga ah dunida oo dhanna laga wada ogyahay, GOATka footballka waa Ronaldo, GOATka goobaha dagaalkana waa Beki. Intaa haddaan Beki kaga tagno, Atlas ayaaban aragnaa, ninka xoraystaba ringaha WWE-ga. Inaba caadi ma aha, suun dahaba ayuuba haystaa. Let's go, let's go Atlasna tus qofka aad tahay. Shacbiyad fara badan ayuuna ringaha ku leeyahay Atlas. WWE-ga Maraykanka ayuuba xoraystay, haddana xariifkan ayuuba dhulka afka u geliyey. Khalaas, Atlas xariifkii dhannaa hal darbad ayuu ku soo afjaray. Haddana sawiro fara badan ayaaba laga qaadayaa, shacab fara badan iyo taageerayaal fara badan ayuuna ku leeyahay Atlas dalka Maraykanka. Hadda waryahan ayaaba dhahayaba: "Atlas, adiga dalka Maraykanka dhammaan murqaaniyiintii joogay waad baabi'isay, yaa kuu haray Maraykanka?" Wuuba iskaga soo tegayaa Atlas, Jabaan ayuuba imaaday. Hadda Atlas wuxuuba hor fadhiyaaba Tokugawa. Inaba caadi ma aha duqan, saaxiibayaal. Seasonkan magaca wuuba bedeshay. Haddana Atlas wuxuuba leeyahay: "Waxaan maqlay Beki inuu yahayba murqaani weyn, isaga ayaa rabaa inaan la dagaalamo." Atlas, saaxiibow, naftaada maad nacday? Tokugawana hadal xitaa ayaaba ka soo bixi laha. Haddana Tokugawa xabad sigaara ayuuba shidanaya. Atlasna wuxuuba leeyahay: "Beki ayaan u baahanahay." Tokugawa jawi degan ayuuba ku jiraa, wuxuuna dhahayaa: "Beki igu soo orod miyaad u haysataa?" Atlasna wuxuuba dhahayaa: "Aniga ayaa u dhammaynaya, hal mar oo keliya ha imaado hortayda." Ninkan Atlas lagu magacaabana maalin cadde ayuuba riyoonaya. Tokugawa ayaaba dhahayaba: "Bikla horey ma u maqashay?" Haddana Atlas wuxuuba dhahayaa: "Haa, maxaa ku dhacay?" Atlas wuxuuba leeyahay: "Bikla miyuunan ahayn murqaaniga weynaa ee dalka Maraykanka, kaymaha Maraykanka laga keenay? Inaba caadi ma aha, maxaa ku dhacay?" Balse Beki ayaaba u dhameeyey ayuu dhahayaa Tokugawa. Beki ayaaba u dhameeyey ayuuba ku dhahayaa Atlas, biklihii ka imaadayba kaymaha Maraykanka. Haddana adigana haddaad rabtid in lagu dhameeyo, waayahay, aniga waan ogolahay, waana kuu ballaminayaa Beki. Wadahadalka Atlas iyo Tokugawa halka ayuu ku egyahay. Ringaha goobta dagaalka Atlas wuuba dhididayaa Beki markuu arko Atlas. Saaxiibu, daqiiqada ayaad haysataa, meesha iskaga baxso. Bekina wuu soo jimicsanayaa. The time is now. Dagaalkana hadda ayuu bilaabanayaa. Haddana Beki Atlas ayuuba soo hor istaagaya, balse Atlas jirkiisa waa mid aad u weyn. Sidoo kale Beki isagana murqo aan caadi ahayn ayuuba leeyahay. Hadda Atlas Beki wuxuuba u arkaaba makhluuq aan caadi ahayn. Hadda garsooraha dagaalka mid walba celebrationkiisa ha ku tuurta ayuu dhahayaa. Beki hoos ayuuba eegayaa, Atlasna aad iyo aad ayuuba ula yaaban yahay ninkii dhannaa ee Jabaan ugu xooga badnaa oo hadda kibir ka muuqan. Atlas iyo Beki mid walbaba 1 kilomitir gadaal ha u dega ayaaba la dhahayaa. Dagaal miisaanka culusa oo qiiq ka kicin doonaba goobta dagaalka ayaaba bilaaban doona daqiiqada kadib. Niyahu, dagaalka naga bilaaba, dagaalka naga bilaaba. Beki wacdarihiisa ayaaban u xiisnay. Inaba caadi ma aha. Atlas wuuba dhididay. Haddana Atlas Beki umaba arkaba qof caadiya, balse wuxuuba u arkaa xayawaan. Balse taageerayaasha Beki ayaaba qayle dhagaha kaga qaadaya ninkii ahaa Atlas. Atlas hadduu Maraykanka taageero fara badan ku lahaa, sidoo kale Bekina Jabaan ayuu taageerayaal fara badan ku leeyahay. Haddana garsooraha tartanka ayaaba dhahaya: "Bilaaba dagaalka." Atlas, yaa Atlas, adiga ayaa Maraykan ka imaaday, bilow dagaalka. Atlas daqiiqadii koowaadba feer ayuuba hagmariyey Beki. Inaba caadi ma aha. Laa kalena wuuba hagmarinaya. Bekina si yaroo easy peasy ayuuba oga banaynayaa dhammaan darbadaha Atlas, balse Beki hadda madaxa ayuuba si yar oga qabanayaa ninka ahaa Atlas. Qayle ayuuna afka furanayaaba Atlas. Beki, maxaad samaynaysaa? Ninka ahaa Atlas ayuuba madaxa ka ruxaya. Atlas xitaa maskaxdiisa ayaan aragnaaba inay qiiqayso. Atlasna hadda inuu taagnida ka dhaca ayuu ku dhow yahay. Khalaas, dhulka ayuuba ku dhacay.
Atlas. Beki hadda goobta dagaalka markuu kasii baxay wuuba ilmaynayaa. Ilmadaana waxayba ka dhigantahay inuuna ku faraxsanaynba dagaalkan, caajis badanna uu maalmahan dareemayo. Sidoo kale xeebta waxaaban aragnaaba ninka ah Atlas oo halkan waqti ku qaadanaya, balse Atlas wuxuu ka seexan la'yahay mar walbo indhaha isku qabtana uu muraayadihiisa ka dhex arkaya gawdka weyn ee Beki. Kani waa Beki, qof walba oo la kulmana inta noloshiisa ka dhiman ma ilaawi karo. Atlas murqaaniyo fara badan ayuuba soo baabi'iyey, feeryahano fara badanna dhulka ayuu ku daray, balse Beki horey umuunan arkin. Maanta ayaana ugu horreysaba nin sidan oo kale ah. Hadda dalka Jabaan wadooyinkiisa gaariga ra-iisul wasaaraha ayaaba maraya. Sidoo kale waxaaban aragnaaba shaybaadh ku yaalaba dhulka hoostiisa. Tokugawa ayaaba ra-iisul wasaaraha keenayba shaybaadhkan. Hadda shaybaadh aad u weyn ayayba hadda imaadeen Tokugawa iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan. Haddana dhakhtarkan ayaaba soo dhoweynaya. Halkan ayuuba Musashi Miyamoto kaga soo biiraya qisadeenna. Ra-iisul wasaaraha Tokugawa ayuuba ku leeyahay: "Odayahow aadka u gaaban, halkan maxaan ka qabanaynaa?" Balse wuxuuba dhahayaa: "Adiga ayaaba indhahaaga ku arkaya, dhakhaatiir fara badan ayaana halkan ku sugan." Uu keenayba Tokugawa. Ra-iisul wasaaraha isaga oo yaaban qasnad aad u weyn ayayba hadda hor imaanayaanba saddexdooda. Ra-iisul wasaarahana wuxuuba dhahayaa: "Qasnadan lacag miyaa kuugu jirto?" Wax kale ayuuna ra-iisul wasaaraha ka fikirayaa. Haddana wiishka ayayba soo raacayaan. Haddana floorka 366aad ayayba imaanayaan. Ra-iisul wasaaraha wuuba yaaban, wuxuuna leeyahay: "Meeshan aadka u dheer maxaa laga samaynayaa? Halkaa maxaa yaalaba, Tokugawa?" Balse islamarkaaba wayba soo gaareenba 366. Ugu dambayntii shaybaadhka gudihiisa ayayba Tokugawa iyo ra-iisul wasaaraha soo galeen. Tokugawa dhakhtarka ayayba isa salaamayaan. Markii ugu horreysay ayuuba Tokugawa dhahayaaba: "Dhoktarkaygii, ka waran xaaladda Musashi Miyamoto?" Musashi Miyamoto halkan ayuuba ku sugan yahay. Ra-iisul wasaaraha magaca Musashi markuu ka soo baxayba afka Tokugawa wuuba naxay. Haddana waxayba dul imaanayaanba dhalada uu ku jiraba Musashi Miyamoto ee lagu daaweynayo. Ra-iisul wasaaraha isagoo cabsanaya ayuuba Tokugawa ku dhahaya: "Musashi Miyamoto haddaana khaldanayn sooma ahaba seefyahankii dalka Jabaan ee caanka ahaa?" Tokugawa ha ayuuba dhahaya. Musashi Miyamoto hadda dheecaamo fara badan ayaaba jirkiisa lagu shubay, weliba dheecaamo dhabarkiisa laga soo saaray, waxaana la rabaa in dib loo soo kiciyo. Haddana dhakhtarkan ayaaba gacanta ku hayaba Musashi Miyamoto, isaga ayaana dhahayaba hadda maalmo kadib inuu soo kaca ayaaba rajo ka qabnaa. Tokugawa wuxuuba dhahaya: "Aad iyo aad ayaan u sugayaa inuu soo kaco." Musashi Miyamoto waa nin kusoo daray farsamooyin dagaal oo cusub fanka dagaalka ee dalka Jabaan, seefyahan qadiimiya. Haddana cilmi baaris la sameeyey ayaaba lagu ogaaday in la soo kicin karo. Haddana Tokugawa ayaaba ra-iisul wasaaraha ku dhahayaba: "Ra-iisul wasaare, lacag fara badan ayaaba loo baahay dhakhaatiirtan inaan siino, sanado fara badan ayaana halkan lagu hayeyba Musashi." Musashi Miyamoto dadka oo dhan waxay aaminsanaayeenba inuu dhintay, balse qabriga ayayba kasoo saareenba Tokugawa iyo tiimkiisa. Tokugawa waaba bastard caadiya. Ra-iisul wasaarahana midda aad iyo aad ayuuba ola yaabaya. Dhakhaatiir laga kala keenayba Maraykanka, Jabaan iyo Ruushka ayuuba shaybaadhkan iskugu keenayba odaygan Tokugawa si ay Musashi Miyamoto dib ugu soo kiciyaan. Ra-iisul wasaaraha "Maya, maya, ka daaya, ha soo kicinina" ayuuba leeyahay. Ninkaasi seefyahan aan caadi ahayn weeye, dadka oo dhanna wuu baabi'inayaa. Daynosoorka lafihiisa ayaaba dhabarka ugu jira, saaxiibayaal. Jirkiisana wuxuuba ka samaysan yahay saynisyahanada markay baadhitaan ku sameeyeen lafaha daynosoorka. Ninkaasna cid dhulka dhigi karta ma laha hadduu dib u soo kaco. Haddana tijaabo fara badan ay saynisyahanada sameeyeen waxayba ogaadeenba maalmaha soo socda inuu soo kici doono. Dhakhtarkan ayaana ku sameynayaba sanadkii ugu dambeeyey cilmi baaris jirkiisa. Kani waa samurai awoodiisa iyo xooggiisa qof lena keliya waxaan soo aragnay Bigle oo isagana keynta laga keenay. Dhakhaatiirta oo dhanna lacag fara badan ayuuba si bilaa halkan ugu keeni jirayba Tokugawa. Dowladda Ruushka xitaa shaqaale ayayba usoo diri jirtayba bil walba oo dhakhaatiirta lacag siin jiray. Tokugawa ayaana mishinkan oo dhan maalgelin jiray kana dambeeyey oo rababa hadda inuu soo kacaba Musashi Miyamoto. Tokugawa wuxuuba leeyahay Musashi hadduu soo kaco dad badan ayuuba goobaha dagaalka seeftiisa ku baabi'in doonaa. Haddana waxaaban aragnaa Beki oo maqlayaba dhawaaq aan caadi ahayn. Beki dhawaaqan horey umuuna maqlin, wuxuuna moodayaaba wadnihiisa inuu ka imaanayo dhawaaqa, balse dhawaaqan dhawaaq aan caadi ahayn ayuuba ahaa. Qof aan caadi ahayn ayaana soo socda. Beki wuxuu soo xasuusanayaa dagaalyahanadii faraha badnaa uu dagaalka la soo sameeyey uu ugu dambeeyeyba aabihiisa Yujiro, balse wuxuu ogaanayaa ugu dambayntii dhawaaqan inuuna ahayn dadkaas oo dhan. Beki hadda wuxuu ogaaday inuu soo socdo uuna soo dhowaadayba qof aan caadi ahayn xilliga uu bannaanka u soo bixi lahaa. Kaana waaba Musashi Miyamoto oo hadda soo kici raba. Saynisyahanadana, saaxiibayaal, tijaabadii ugu dambeysay ayayba hadda wadaan. Tijaabadan kadibna Musashi Miyamoto wuu soo kici doonaa, wacdarihiisana waan arki doonaa. Iyagana jidhkiisa ayayba ilaa hadda baadhitaan ku wadaan, waxayna ogaanayaanba lafihiisa qaar badan oo ka mid a inayba iskaga mid yihiinba xayawaanada aan caadiga ahayn ee ku sugan baduurka. Gacmaha Musashi Miyamoto wuxuuba dhahayaa dhakhtarkan hadda aad iyo aad ayayba u adag yihiin, seefta markuu ku qabtana lagama yaababa gacanta seeftiisa inay ka baxdo, wax walba oo adduunka ugu adagna wuu ku burburin karaa. Saynisyahanka biri ayuuba soo kacaya ayuu dhahayaa Musashi Miyamoto, libaaxa weyn, samurayga weyn ee dalka Jabaan. Kani waa nin kusoo dagaalamayay 4000 oo sano iyo In ka badan seefta. Weliba waa nin farsamooyin dagaal oon caadi ahayn kusoo darayba fanka dagaalka ee dalka Jabaan. Musashi Miyamoto. Ninka, saaxiibayaal, magaciisa aad iyo aad ayaabana loogu wareeriyey. Balhaan aragno isaga iyo weliba taxanaha seasonadiisa hore dagaalyahanada aan kusoo barannay waxa dhex mari doona. Haddaba saaxiib, bilowgii muuqaalka ilaa halkan hadaad ila soo gaadhay, muuqaalka waqti baa kaa galay, like saar. Sidoo kalena hadda halkan ku cusubtahay, nagu soo bir oo subscribe taaba si aad u daawatid xalqadaha soo socda ee Bekido. Saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ee xiisaha badan ayaa dhammaanteenba noo balana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.